Loo qabto, cadowgana loo looliyo oo Daarood ka caarsado. Laakiin nimanka Jaamac Siyaad ayaa waxay ka war heleen nimankii reer Buuhoodle inay nabad iyo waxgaashaama ka wadaan. Sababtaasay dagaalka usoo qaadeen. Dagaalku markii hore muu diyaarsanayn, dagaal diyaarsamayn. Dagaalkay soo qaadeen shalay dagaal ay yacni nimankaa reer Buuhoodle ku xumeynayeen ayuu ahaa, ma garat? Waxa la doonayey Ilaah baa saa ka dhigay oo waxa weeya isku dhuftay Buuhoodle iyo dee Laascaanood. Ilaah baa isku dhuftay. Maadaama Ilaahay isku dhuftay, marka Habar Jecel la garbaduubay, haddii hubka layga wada dhigi lahaa, maanta baa lay arki lahaa, Caynabaa la qabsan lahaa. Caynaba maanta Daarood ba ka buturi lahaa Caynaba. Ilaahay og yahay baan kuli nin. Markaa madaxweynaha waxaa leenahay, war madaxweyne, madaxweyne qaranka Somaliland baa tahay niyow. Shacabkan way ku doorteen, aad doonaysa inay hubka ka dhigtid, way ku doorteen, waa shacabkii ku doortay, midcda kugu taagnaa. Nacasnimada iska daa, dalka adaa lagu dhaariyay niyow. Balaayaha soo duwan, balaayo akhriya adduunba inaad ku, haddii Alla ku idmaayo, inaad ku baabaadi baad malaad doonaysaa. Madaxweyne, shacabkaa ha halaagin. SSB na qarankay difaacaysaa oo xoolaheeday difaacaysaa oo maatideeday difaacanaysaa. Cidna cadow kuma aha, qarnimada Somaliland cadow kuma aha. Waa guulo ay u keentay mooyaane. Maalin walba raggaygaa dhimanaya, waxay u dhimanayaan calankaa tawxiidka daba difaacaya. Sidee hubka uga dhigi kartaa? Bas su'aasha ka jawaab. Marka anigu nin qaran baan ahay, dee reerkii dee doonaya had galbeed ha joogo, Samaroon Somalaa jabaad baan samaysay, samayso kaale furinta. Haa, meesha dagaalku ka socdo Somaliland kaale ka difaac. Habar Awre, adna jabhadaada soo kaxee, bari keen jabhadaada, adna Habar Awre keen, Arabo, adna jabhadaada bari keen. Hay kaale ila difaac dalka. Ma diideen aniga jabhada in la samaysto. Jabhaduna jabhada maaha, waxa weeyaan waa madani. Madani baa lahay jabhad lama tan oo kale. Eeg, jabhadaha odhanina. Jabhad waxa dal markaas ka xoreynaysa kale, esnab oo kale jabhad la yidhaahdaa. Dal iska xorey maayo anigu, waa madani weeyaan. Madanigana waxa weeyaan dhulkiisa inuu ilaashado, aan maatada loo iman. Ciidamada ayaa howlo badan ka furanayaan, wax fahma. Ciidamada madanigu ciidamada qaranka ayay howlo badan ka furanayaan. Ciidamadu naftaydaa ka baxday, xuduudahaas oo dhan ma xidhan karaan ilaa waxaan kuuri Shangeed ilaa Cerigaaba. Ciidamada awooddaa may saari karaan? Awooddaa may leeyihin ciidamadu? Ma laha, ma laha. Oogun bay fadhiyaan. Taasina dee waa maxaa goorley beriyaba iisoo gurmanaya aniga ciidamada qaranku. Madaxweyne, maxaad markaa ka doontay ciidankayga madaniga? Ha ku degdegay ciidanka madaniga. Waa iga talo, waa iga talo. Haddaad doonaysid in qaranka intaa sii yara wadi ayaamo isku dhacna, haddii kale weli iyo berli iyo talo. Shalay waa Ilaah baa ii soo bixiyay nimankaas. Aan dagaalkii shalay la soo qaaday, nimankaa waa ugu hambalyanaya soo qaaday ee sharafta iyo karaamadana. Madaxweynaha mid waa ku taageersana. Hadda eeg, mid waan ku taageersana, waxaan ku taageersana inuu qisaaso raggii la dilay, raggii dilay iyagana tiirka ku xidho. Guuriya Gabne Cabdi Cali ninkii dilay, taliya Cabdi Cali ninkii dilay, inuu tiirka geeyo horta waa ku hambalyanaya Cabdiraxmaan Ciro. Ninkii kale isna reer Gibley ninkii dilay inuu isna tiirka geeyo waa ku hambalyanayaa. Tiirka waxaad geysaa ninkii Aadamadoobe ninkii dilana tiirka geeye. Taliya Caseer raggii dilana tiirka gee. Qof kasta qof dilay tiirka gee. Ha, qof kasta reerku doonan ha ahaado, because qisaastaasi waa laga cabsay. Mar dambe laisku soo dhiiramaayo in la isdilo. Nin baa nin dilaya, mag baa laga bixinaya, waa la soo daynaya. Hadhowna haddana wuxuu sanaya mag kalaa lagaa bixinaya, mid kale iska siinaya. Ma suurtoomaysa taas. Madaxweyne, sharcigaa ku dhaqaaqdana aad baan kaaga mahad celinaya. Midda kale, odayaal yaani kuu talin deele, dalka adaa lagu dhiibtay, ma odayaal baa la doortay? Madaxweyne, odayaal lama dooran ee waxa lagu doortay adiga. Wixii lagu doortayna waa inaad dalkan iyo dadka midaysid oo cadowgana ka difaacdid. Haa, weliba haddaan anigu ahay beesh afhayeenkii beesha Habar Jeclo, xaq baan kugu leenahay. Banaanka inta istaagna baan nidhi waagaa baryaaya waa wadani. Abaalkayga weli kaama hayno. Dhibaato inaad noo geysatid mooyaane, oo garbadub noo qabatid mooyaane, oo cadowga noo jebisid mooyaane. Absolute in cadowga noo garbaduubtid ayaad abaalkayga ka dhigtay. Taasina ma suurtoobsa. Ciidanka madaniga hub u keen, mushaarka sii, raashinkana ugee, ka bax wax kale. Haa, inta si loo kala dhacayo. Taasi waa qodob.
Qodobka kale, bari dagaal baa ka jira, madaxweyne. Cisbitaalana uma ag dhoweyntaas. Ninka soo dhaawacma inta Burco ku soo wado dad jidku ku dhimanayaaba, laakiin waa inaad Oog ka dhistaa cisbitaal weyn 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 oo taa laydhaha Cira Xisbitaal ku qorba, Cira Xisbitaal, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cira Xisbitaal ku qorba. Taariikh baa ka tegaysa. Eeg, waxaanay taariikh iska reebniyow, ha iska qoslini. Taariikh ka tag, kolleyba waad ka tegaysaa xilka, laakiin taariikh waa inaad ka tagtaa sumad lagugu xasuusto. Cisbitaal weyn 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 waa inaad ka dhistaa magaalada Oog, maadaama ay tahay halkii dee dagaalku ka socday oo qofkii soo dhaawacmo in la keeno. Magaalada Oogna waa ina dee waxa weyn la magaaleeyaa oo laga dhigaa magaalo inama caadi ahayn oo layskugu tagaa. Haa, waa in layskugu ruqaansadaa. Gobol waa inaan ka dhignaaba Ogniyo. Og in gobol Habarjecla ka dhigtaa waa muhiim. Gobol baynu ka dhiganaa Og ee dhulka cadow kaaciga ayaa gobolla laga dhigaa. Wax faham, gobol Laasacaanood aakhiro dira ayaynu ka dhigaynaa Og. Habar Jecloy, taadkada soo ciyaar, waa u guurinaa, waa loo guurayaaba, waa loo guuraya. Gobol weyn weyn baa laga dhigayaa Og. Jaamacada maxaa ka dhisanaa? Waxaynu ka dhigan iskuulle, iskuulle hoose dhexaan ka dhigaynaa, laamiyaynu u samaynaynaa waa magaalada Og. Magaca Ilaahay, gobol baynu ka dhignaa qawraca Laasacaanood, gobol Laasacaanood qawraca ee degmo weeyaan Laasacaanood. Waxa weeye Laasacaanood gobol Og waan ka weynaysiin karnaa. Laasacaanood gobolna waan ka dhigi karnaa. Wax gebigeed maca Laasacaanood ay hoos timaado, waa degmo yar oo maqan baan odhanana Laasacaanood. Dabeetana waa degmo yar oo maqan, gobol maaha Laasacaanood baan odhanana. Caalamkana u sheegana saasaa loo bahdilaa cadowga. Taad xabad un lama sito, si kale u qawrici kartaa cadowga kula dagaalamaya kawdhe. Markaa madaxweyne, waxaa kaaga codsanaa cisbitaal weyn halkaa ka dhis. Ardayda Taiwan ee maanta aad sabootinaysa waan arkayey. Waa ina Habar Jeclo ugu badnaata. Habar Jeclo waa inay ugu badnaata. Habar Jeclo dalkan Somaliland dhiiggii gashatay, dhiiggana waxa ka qaalisan oo la gashadaa dalka ma jirto. Waxaan kale waxba ma gashan. Gobolka Tog Dheerna waxuu kaaga baahan yahay in horumar aad gaarsiiso gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waa halgankii oo nool oo gobolkii ugu ficilka badnaa. Reer Tog Dheerna waxaan leeyahay, war odayaasha ictisaamta indaashada ee maskaxda iga gumaystay ee i balanbaliyey in naadarayaal, Ilaah baa igu dhaariyey, madaxa ka gura, laaya, dhimashada dhaanta u raaxeeya. Marka shan aad dishaan odayaala ama ictisaama, kuwa kale way baqanayaan. Fish fish walaana media iman karin. Ha dil qorshaysan ku dila weliba, ha oo ciidamada madaniga ku biira. Kii dilowna, kii dila waa inuu ciidamada madaniga ku biiraa. Taasi waa qodob. Waxaan leeyahay reer galbeed ama reerahan galbeed dega, war dalku dagaal buu ku jiraa. Somaliland waa lagu soo duulay. Haddii lagu soo duulay, dee ciidan bay nooga baxanta. Ciidamada qarankeenu dee kuma fila. Waxaan kuli waxa soo cadow ah is soo bahaystay ilaa Kenya, ilaa dowlad deegaanka, ilaa Muqdisho, ilaa waxa Puntland, ilaa Jubbaland, ilaa Shabeellada Dhexe. Argixisada meesha marasha maca. Waa in ay reer galbeedku ciidan laxalla soo diraan oo madaniya waxa ka baxa oo kusoo biira SSB, ballaadhiyo SSB, gaariga soo iibsatana SSB ku qor. Ha super power iyo riwaayadaha nagala taga. SSC gawaadhidaba daaradoodba baa iibiyey, SSC na waa lagu qoray. Haye, SSB reer maaha dee, magaciisa maaha reer. SSB waxa weeye Sool Sanaag Buuhoodle, waa saddexdaa magaalo ee lagu dagaalamayo huwanta doonayso, ma garat? Saddexdaa magaalona waad leedihiin reer galbeedow. Soo baxa, ciidan gawaadhi soo iibsada, qori saarta, SSB ku qora. Ha hadhow markaynu de guulaysanana dee Habar Jeclo oo yimaada. War yaa Ilahay, cuqdada in naxligan saaqa ku dhacday waa maxay? War waa inaad iska daay xaasidnimada oo ficila. War dagaala inagu socda, xaasidnimada inta iska daysan, Habar Jeclo SSB gawaadhi inta soo iibsataan, wada laangurusilmana dusha ka jartaan, SSB ku qora. Markaanaynu guulaysano, xuduudda soo xidhanno, Habar Jeclo waa yimaada in arqaali ciidamada madaniga macal hubka, macal hubka uga kaalaya. Saasaynu tolku ahaan jireen berigii hore niyo, laakiin afkunbaa walaal laga yahay, waxba kuu tari mayso. Maalin walba waxaan tiraa afkaa walaal laga yahay.
Haa, Habar Jecla, haa, futa jecladaasay haysaan, waad i caayaysaan. Dagaal baan ku jiraa, cadow oo dhan baa isugu kay tegey. Dee Habar Jecla bini aadan weeyaan aadan. Waxa weeyaan dee annagu wax markaa inaan goosano aan dhulkayga u tashay noqonaysaa. Dee haddii Somaliland la difaacanayn, haddii hubka dhigis laygu wado, waa gorbadub cadowga duulay in adeer dele garwa loo islaame. Dee naga qabta inaad xukuumadda naga qabta, ha, xukuumadda naga qabta aliyaa la adduunya. Haddii aad nagu eegta hadda inaanu dalka weynu burburina, waa isdilanaa wallah. Inaan isdilo oo dagaal sokeeyo dhacaa doonaysaan baa filaya. Ha isku eegina, ragga layskuma eego. Habar Jecle waa laga gardaran yahay, waxaanay xaq u lahayn baa inaa lagu qasbayaa, hubka dhigis baa lagu qasbayaa. Taasina waxa weeyaan xukuumadda waxaan uga digaynaa hataa mar daba isku soo qaaday ciidanka madaniga, wallaahi waynu laalaabanata. Ha, waa laalaabana. Aniga xiyaa layma qabto. War Saami, wasiirkii diintii oo qaafta ay siisay ee Ramadaanta eedaami jiray, wasiirkii waraaqaha carruurta yar u geygeenayay ayaad ii magacowday, kuguma qabsan. Maxaad eeda ii sii weyda kuma odhan. Raalli baan ku ahay baan kuuri, laakiin dhulna imaad dhisin, laamiyana ma dhisin, isbitaalna ma dhisin, wax iskuullana imaad dhisin. Aniga ifka waxaa ugu nacay markaan nin Habar Jecla ahay, ninka xiniya ay qabto markaan dagaalamayo, kaasaana haddaba aan isdilaa. Annagu intaa kale isdili mayno, cadow baan isdilinaa dalka kusoo duulay. Sidaad ii odhan kartaa hubka dhig? Caqliga ma geli kartaa? Waa maya, ma geli karto. Ciidankani waa ciidan amar aan sugay marnaba. Hargeysa aan telefoon la qaraacayn, wallahi halkii xabadi bushka tiraadaba tegaya oo geelooda raacanaya. Geela maxaa lagu ilaaliya ciidanka madaniga? Ila geelay laynayaan nimankan, wadiga arka, adhigay laynayaan, ninkii xoola dhaqatada ahaa bay laynayaan. Nimanku amni maaha, maaha nima caadiyo dagaalka foolkafoola kugu imanaya. Waa mooryaantaa yare maalin inta ayda soo xusho qofkii xoola dhaqataa dilaya, adhigana dareersanaya. Wey waa tuug weya, waa mooryaan weya. Ma jabhadaha moos ay nala dagaalamayaan? Jabhada maaha, waa mooryaan, waa tuug weya nimankan Dhulbahantay. SC-dana waa waxa weeyaan, waxaan SC bay iskala baxayaan iyagoo mooryaan oo tuugo geela iyo adhiga dhacay. Astan ma geel iyo adhi bay dhici jirtay berigay dagaalamaysa? Siyaa bare la dagaalamaysa weligeed may dhicin. Xaaraan may cunay. Sidee halganka kuugu suurtay marka xaaraan cuntay? Waa jabasa, dagaal kasta oo ku jabas, wallahi waad ku jabasa oo bilaah ku jabasa. Haddii aad xaaraan cuntid oo waxaan lagu xalaalnay aad ku dhaqaaqdid oo qof miskiina oo waxa weye xoolo dhaqataa dishid, halgankaasi guul ka gaadhimaysa. Ilaah baa dee guusha u bixiya. Hamadii qof bini'aadamka dee guusha dee keensado, Ilaah baa bixiya. Wixaana Ilaahay bixinaa inaad kuu suurtoobi mayso, kamana adkaan karti cadowga. Maanta waniga adigoo maalin walba weerar igu ah, haddana aaka yar kaaga dhanaansanay, meydkaaga rasiisan wakaa meydkaaga dhigay ama telefoon baa ku yar hadlaya shaashad. Okay, waxa weeyaan markaa ilmaadareyaal, Habar Jeclo garab iyo gaashaan bay reer Soomaaliya dhan uga baahan tahay. Dacay iyo aflagaada uma baahna iyo dulmi loo geysto iyo hubkoo laga dhigo, wallahi inaan u baahnayn. Haddii caqli loo baahan yahay weeyaan, caqliga saliimka marka loo baahan yahay, Habar Jeclo garab unbay iga baahan tahay. Ninkaa Dhulbahantaba dee waxaan isku haynaa calan wuxuu wataa SSC Khaatumo, farsi yar uu ka taagay, uu leeyahay Soomaaliyaan qabanaya. Dhul meeshuu ku gorgortamayaana waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, uu doonaya inuu calankaa ka taago. Aniguna waxaan ka hortegeeyey SSB oo ah tii u dhigmaysay opposite-ka ku ahay oo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Anna waxaa leeyahay calanka tawxiidka le mooyaane calan kale laga taagay. Hataa ninka waxaan isku haynaa, baleeg, ninkan waxaan isku haynaa calanka Somaliland ba meesha laga taagaya iyo calankii dee Soomaaliya laga taagay maamul goboleedka yar ee Dhulbahantay oo faras yar. Faraska iyagu ma laamaca, faraska Habar Jecel lahaan jirtay. Daraawiishta caadiga ee la sheegaa waa Habar Jecleed. Daraawiish Dhulbahanta ma ahayn, waa been, because Dhulbahante Daraawiish may ahayn, kabatol waxay ahayn kuwa raashinka kariya, kuwa shaaha kariyasi Cabdullahi Xasan karin jiray bay ahayn. Laakiin nimankii aasaasay Asram baa nimankii aasaasay sheeg Daraawiish adeer Habar Jecel ahayd. Ina Shiciri buu ahaa, Wanimo Aadamadoobe iyo Yeesifaa bay ahaayeen, Yeesif Maxamed iyo Aadamadoobe kawdhe. Magacaad taariikhdan way iskaga tagnaa annagu haddaan isaaqnayn dhibaatadan haysta wataas. Haddaan taariikhdayda qabsanay, Faarax Cumar annagu ah, Sheekh Bashiir annagu ahaa, Daraawiisha asalkeeda annaga ahayd. Haddana waxa weeyaan taariikhaha Habar Jeclo way ka tagtaa taariikhaheeda. Esna baynu ka tagno maanta aasnay oo nidhi waqtigii Esnam waa dhammaaday. Esnam dagaal ka qadha Isaaq dagaal uu soo maray kii Esnam ka qalmunaa muu jirin. Wallaahi, wallaahi, Esnam halgan Isaaq galo kii Esnam buu ahaa. Esnam wataa maanta la dulmiyey, wataa le Esnam waqtigeeda waa dhammaaday. Esnam daalimiin bay ahaayeen wanagaa leh. Halkee taalooyin uga dhislayn Lixle, Haragwaafi, raggii dee soo dagaalamay, Maxamed Cali, ninkii Aadan Shiine, haddii Alla ku idmaayo, haddii Alla ku idmaayo, Aadan Salabaama Gubte, haddii Alla ku idmaayo, Hayliqin, raggaas taalay nooga baahan yihiin maanta inaan ahno daalimiin bay ahaayeen. Oo maanta inay Samaroor indhaha xabaja ku leh uu yidhaahdo oo faqasha daalimiin bay ahaayeen, qof laba soo wadnaha ka geliyaa la waayey. Waliyo Habar Jeclo waa dhiigga reer Sheekh Saaq, waa ficilka reer Sheekh Saaq. Hadday godob inga tirsatana, wallaahi bilaahi, anigu qofka hadaa Habar Jeclo qofka caloosha ka goynana laguma soo mar dambe isma arkayno. Idinku waa iska xaraabaystaa, mar waa caaysaan, mar waad u qoslaysaan, mar waa cays, laakiin annagu saasaan eegnaa. Waxaad samaynaysaana Isaaqo waan ognahay, waxaad Habar Jeclo kula kacaysaan mar walba waa aragnaa, waxan waa noo duuban yihiin. Haddaa qolay soo furta Habar Jeclo caydi, magaca Ilaah way noo duubantay, hamood inaan iska ilaawin, meel bay nagu qorantay, qalbigaan ku seef garaysanaa. Dabeecadda ahaa Isaaqa kale, Isaaqa kale waxaan kaga dabeecad duwanahay waa taas. Hadhow markaa soo butaaco cid ay afgarataa ma jirto. Lay kari maayo waar Habar Jeclo kadaa waa dalka inaga burburin. Wallaahi waa teginayaabaa kulanaya, waa qasab. Reerka Habar Jeclo Isaaqba dee idhaahdeen waa la dhasheen, dagaal bay ku jiraan, dalkii bay difaacayaan, aflagaada iyo cay kaama geeyaan, garab istaag mooyaane. Wallahi, wallahi, waa haddii addoonsina ayaama sii wada noolaano oo aynu waxa weeyaan dacdow iska celino, garab iyo gaashaan baa kaga baahana. Ii kaalay tignika soo iibso, ii kaalay kusoo SSB kusoo dar. Absolute cuqdada ahaysa iminka G36 baa lagaag sameeyey, waa khalad. Garxaajisayna gawaadhidoo G36 ku qoraan way ku qaldan yihiin, way ku qaldan yihiin, ha, way ku qaldan yihiin. Inay SSB ku qoraan bay ahayd, ha, SSB na ku qoraan bay ahayd. Kowdhe de qarankii hadduu reer noqo waxa weye de waay haddana SSB daanu siyaasad baa u sameeyey, maa samey reer de. Ha, SSB de saddex gobol baa dad u sameeyey, saddex gobol dagaalka ku socdo magacaygii kuma qorin de, Habar Jeclo kuma qorin, laakiin magaca qabiilo G36 lagu ag baarki gareeyo anigu waxaan u arkaa inay ceebeynayso SSB. SSB in la ceebeynayo ayaan u arkaa oo xaqu dir lahayd oo ku dagaalamaysa saddexdaa gobol. Public bay ahayd. SSB waa public, ma aha wax reer leeyahay. Qofka ninka Habar Awale ee ka yimaada galbeed wallahi wuu ka dagaalamaya, waa nin reer SSB ya, absolute. Ninka Arab waa ka dagaalamaya. Wadigaarkii Arab baa ku dhimanaya SSB de la dagaalamayay Shangeed iyo Habar Awal ba ku dhimanaysa, Garxajis baa ku dhimanaya. Laakiin ciidamadan layga barbarsameeyey G36 baa khalad ah. Kuwaas waa anaa laygu qowracay, Ciraana sameeyey, anaa laygu qowracayay, ha, Ciraa sameeyey. Marka waxaa leeyahay madaxweynahan, war qosolkay nacninta iska daysay, kitaab baad ku dhaaratay, dalka waa u dhaaratay, inta beenta iyo khayaaliga iska daysay. Ragga lacagta ku siiye ee lacagtii aad ku ololinaysa, Cabdiraxmaan Rag, lacagtii aad ku ololinaysa dowladihii ku siiyey, niyow soo xisaabsada shacabka kaa bixinaya eeg. Laakiin shacabka ha halaagin oo dowladahaasi danta kaa leeyihiin, danta iyo mashruuca ay kaa leeyihiin ha fulin ee shacabka dantooda fuliyo. Shacabkana u sheeg, waata iga bixiya lacagta, lacagta iga bixiya shacabka reer Somalilandow. Wadamo ayaa magaraasi fangareeyey lacagtaas, dhowr milyan baa igu leeyihin. Wallahi waa lagu ururinaya, waa lagaa bixinaya. Anaa kaa waa inay halaaga ayay doonayaan, lacagtii iga celiya, annagu xaqiina ayaa insha Allah tacaala raadinaya, annagu wixii aan bixin karaya waan bixinaya, sidaa madaxweyne dhe. Laakiin shacabkaan halaagayaa maaha. Anigoo dantii Qadar fulinaya, anoo dantii Jabuuti fulinaya, anoo dantii Soomaaliya fulinaya, in adeerow shacabkii i doortay baan halaagaya kaa suurtoobi mayso. Lacagta lagugu leeyahay shacabka u sheeg, ha lagaa bixiye.
Shacabku lacag way haystaan, xayraami maaha. Dahabshiil qula ayaad laga amahan karaaba lacagta laguu leeyay, ma garatay? Shacabku sanduuq bay kuu furayaan, sanduuqaasaa lagu ururinaya lacagta. Bil kastaba waxa weeye, maalin kastaba wixii la awoodaa lagu tuuraya sanduuqa lagu furayo, madaxweyne. Oo xisbiga Wadani de lacagtii de lagu soo fangareeyey, xisbiga Wadani lacagtii lagu soo fangareeyey, wadamadii soo bixiyey kole waan garanaa, waa Qatar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Saddexdaaba lacag baad ka haysan, waa ogahay, madaxweyne. Waa tii aad ku soo baxday ee saa loo fangareynayay. Lacagta waa la bixinayaa, shacabkii ku doortay baa bixinaya, shacabkii baa bixinaya lacagta hadda wadamadaas kugu fangareeya. Hana halaaga annaga, cadowga hanoo jibin. Waxa ka xun adoon lacagtiina bixin, cadowgiina shacabkii u jibiso, la islaayey oo laga adkaaday. Taasaa ka xun. Xagaad qaba marka? Ha, war fekerka garanaya, war ninka bala taliya, aan wax kala garanaya ninka in lala taliyo mooyaane si kale ma le.